Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna alkiraam, in sha allahu tacaala waa xalqadeennii shanaad ama fadhigeennii shanaad, waxaana aynu kaga warramaynay tilmaamaha ruuxa wanaagsan. Tilmaanta aynu maanta qaadaadhigi doono haddii Allah awoodda le ogolaado subxaanahu wa tacaala waa tilmaanta loo yaqaano alcifa, dhowrsoonida. Cifadu waxay noqotaa iyo dhowrsoonidu cifatu madcamin, ruuxu waxa uu quudanayo inuu dhowro oo uu xalaasha uu quuto, xaaraantana iska ilaaliyo. Cifadu waxay noqotaa cifatu lbadan, waxay noqotaa cifatu lisaan, waxay noqotaa cifatu lfarji, inuu xubinkiisa taranka uu dhowro, xaaraan uu ka ilaaliyo, inuu carabkiisa uu dhowro, xaaraan uu ka ilaaliyo, inuu jidhkiisa uu dhowro oo xaaraan uu ka ilaaliyo. Tilmaantan inay tilmaan aada iyo aada u qiimo badan tahay cifadu waxaa ku tusinaya nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi xadiiska imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Afar tilmaamood buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi rabbigii uu weydiistay: Ilaahayow i hanuuni oo waddada toosan igu hagaajiyey. Allow alla ka cabsi baan ku weydiisanayaa inaan noqdo mid awaamirtaada fuliya, waxaad iga reebtayna ka dheeraadoo ka taga. Tilmaanta saddexaad ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu rabbigii weydiistay waxa weeye waa cifo iyo dhowrsooni. Ilaahay ow mid dhowrsoon iga dhig, ayuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Tilmaanta afraad ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu nebigii weydiistay waxa weeye alqina, waa hodantooyo. Hodantooyaduna maaha xoolo badan oo Ilaahay uu kugu deeqo, laakiin waa in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga uu kaa dhigo mid deeqtoon oo qalbiga Alleh uu kaa deeqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiskii aynu ku bilownay mowduuca oo Dabraani fi lmucjami asaqiir, Albayhaqi fi shucab, walxaakim fi lmustadrak. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: xifdu amaana, wa sidqu xadiisin, wa xusnu khaliiqatin, wa cifatu ducmatin. Waxaa naga hoseeya annaga wa cifatu ducmatin, ruuxu waxa uu quudanayo inuu dhowro. Waxaanaad quudanayso ee calooshaada aada gelinayso ee jidinkaaga aada marinayso waa inaad isweydiisaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maanta adduunyada waa la wada tabcanayaa, maanta adduunyada xariifiin baa lagu wada yahay, laakiin laysma weydiinayo xoolahan aad shaqaysanaysaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, cid isweydiin mayso. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiiska Abi Hurayra, Nasaa-i fii sunanihi uu ku warinayo, Dabaraanina fii mucjamihi uu ku warinayo, wuxuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ya'tii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam. Dadka waxaa soo mari doona taariikhda ay nool yihiin iyo waqti nololeedkoodana waxaa ka mid noqon doona waqti aanu ruuxu u aaba yeelin. Laa yubaali arajulu min ayna asaaba almaal min xalaalin aw xaraam, waqti aanu ruuxu isweydiin xaggee xoolahan ka kasbatay, ma xalaal baa mise waa xaaraan, aanu isweydiinin.
Maanta waxaa la leeyahay jaanis baa isugu kay aaday, waxaa la leeyahay hebel fursaddii buu ka faa'iidaystay. Ruuxa maanta nooli, in badan oo mujtamaceenna ka mida dadka maanta nooli isma weydiinayaan xoolahan xaggee baad ka kasbatay, waxaad dhuuntaada marinaysaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, ilmahaaga waxaad siinaysaa xalaal ma yahay, isma weydiinayaan. Wa ficlan waa sidaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheegay ee uu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun maa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala min xalaalin aw xaraam. Ruuxu in dhowrsooni iyo cifo laga helo, xalaasha uu quuto, xaaraantana uu iska ilaaliyo, waa tilmaamaha ruuxa wanaagsan. Inay sifo wanaagsan tahay waxaa ku tusinaya basharka oo dhani way isku waafaqsan yihiin. Allahna subxaana wa tacaala bini aadamka markuu la hadlayay, qur-aanka kula hadlayay, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala dayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Waxaa ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: war dadkiiyow, waxaad cuntaan kuluu mima fi lardi xalaalan dayiba, waxaa arlada guudkeedaa cuna, Ilaahay baa idiin diyaariyey subxaana wa tacaala iyadoo xalaal ah oo wanaagsan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ha raacraacina tallaabooyinka iyo waddooyinka shaydaanka, ha raacina. Shaydaanku baadilkuu kuugu yeedhi oo xaquu kaa duufsan, shaydaanku xalaashuu kaa kaxayn oo xaaraantuu kuu qurxin. Shaydaanku sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo dariiqa xaqa inaad ku dhaqantuu kaa kaxayn oo hawadaadu kuu qurxin. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Tallaabooyinka shaydaanka ha raacraacina, maxaa yeelay shaydaanku cadow buu idin yahay, weliba cadaawadiisu ay caddahay. Ruux cadaawadiisu ay caddahay taladaada ha u dhiibanin, awaamirtaada iyo nahyigaaga ha ka qaadanin. Ummadaha ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay risaalada iyo waxyiga uu ku aaminay Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay uu faray camalkoodana inay hagaajiyaan, xalaashana ay quutaan, xaaraantana ka dheeraadaan. Wuxuu rabbigeen yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu mima fi lardi. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min aldayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Rusushiyey, waxaad cuntaan waxyaabaha xalaashee dayibaadkee wanaagsan, camalkiinana hagaajiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad camal falaysaan waa alla arkayo ujeeda subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu waa bulshooyinka ciddii ugu qiimaha badnayd, waa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aaminay waxyigiisa inay bashariyada badbaadiyaan oo mugdiga ka saaraan, nuurka iyo iftiinka ay u saaraan, cadaaladda iyo iimaanka ay u saaraan, xaqa iyo waddada toosan ay ku hanuuniyaan. Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala inay xalaasha quutaan buu faray. Ummadda waxaa ugu qiimaha badan ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortee mu'miniinta ah, qalbigoodana Alle subxaana wa tacaala iimaanka uu u hibeeyey. Qoladaa markii Alle subxaana wa tacaala uu awaamirtiisa uu farayey, waxa uu faray xalaasha inay quutaan. Waxaa rabbigeen yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa rabbigeen yidhi subxaana wa tacaala: war kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, waa dhawaaq, waa dhambaal iyo fariin xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala. Yaa loo dhawaaqayaa? Allah subxaana wa tacaala addoommadii uu doortay kuwii ugu qiimaha badnaa. Maxaa sumad looga dhigo loogu dhawaaqayaa?
Iimaanka qalbigooda ku jiraa loogu dhawaaqayaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Cuna wixii aanu idinku irsaaqnay ee idinku dheefinay iyadoo xalaala, xalaasha quuta, Allana u mahadnaqa subxaana wa tacaala haddaad tihiin kuwo Alla caabudaya subxaana wa tacaala, oo xuquuqda iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu leeyahay. Cibaadadu waa xuquuq Ilaahay leeyahay, cibaadada Alle u baraxtiraya subxaana wa tacaala. Haddii ambiyadii la faray, haddii mu'miniintii xalaasha inay quutaan la faray, nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sidee buu isaguna sunnadiisa ugaga warramay inuu ruuxu waxa uu quudanayo xalaal uu quuto, xaaraantana uu iska dhowro, jidhkiisa uu ka ilaaliyo? Xadiiska nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan ee saxiixa ah min xadiisi Abi Umaama oo Dabaraani fi lmucjam asaqiir uu ku warinayo, Abu Nucaymna fi lxilya, Xaakimna fi lmustadrak uu ku warinayo, ayaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha watastawciba risqaha. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ina ruuxa alqudus, ruuxa alqudus malakuljibriil, nafasa fii ruuci, naftayda wuxuu ku tufay, ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha, nafina inaanay dhimanayn ilaa ajasheedii ay dhammaystirato. Ajal baa loo dhintaa, taymkaaga iyo waktigaagu inuu dhammaadaa loo dhintaa. Walidalika baa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faida jaءa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Watastawciba risqaha ayaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo naftaasi markaa ay oofsato, dhammaystirato risiqeedii ay dhammaystirato. Ilaahay subxaana wa tacaala looxul maxfuudka wixii risiqe uu kugu kitaabeeyey marna ma waayeysid. Uurka hooyada adigoo ku jiro xaba ayaa la qoray ilaa aada dhammaysato inta koob kaaga dhiman yahay, koob biyaa intuu kaaga dhiman yahayna, yacni waktigaaga iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ma dhammaanayo. Watastawciba risqaha. Wuxuu nebigu ka dambaysiiyey: fattaquu llaha waajmiluu fi dalab. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo qaabka aada risiqa u raadinaysaan ee u dalbaysaan hagaajiya. See u hagaajinaa, rasuulka Ilaahay? Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yaxmilana axadakum istibdaa'u risqi an yatlubahu bimacsiyati illaah. Midkiin yaanay ku xambaarin irsaaqadii iyo risiqii oo ka daahay inuu risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dalbo macsiyada Alleh subxaanahu wa tacaala, soohdintiisii inaad ka gudubto, risiq xaaraana inaad dalabto, Allah subxaana wa tacaala xuduudduu kuu jideeyey iyo soohdintii iyo seerihii uu dhigay inaad ka tallowdo, yaanay ku xambaarin risiqii oo ka daahay. Maxaa risiqoo ka daahay loo jeeda? Jaaniskii baa isku aadi waayey. Adduunyada waxa weeye alibtilaau walmixan fii xayaati lmu'min. Waxbaa isugu kaatoosi waayey, busaarad iyo xaalad adag baad gashay, diif iyo duruufaa ku soo maray. Waa inaanay kugu kaliifin inaad xaaraanta aada isticmaasho, waa inaanay kugu kaliifin risiq xaaraana inaad raadiso. Qaabka aada risiqa u dalbaysaa waa inuu xalaal noqdaa. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: faina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila bidaacatih. Alle subxaanahu wa tacaala laguma gaadho oo laguma helo waxa agtiisa ah ilaa daacadiisa iyo amarkiisa oo la qaato uunbaa lagu helaa waxa Ilaahay khasnadihiisa ku jira. Waxa Ilahay agtiisa muxuu yahay subxaana wa tacaala? Waxa Ilaahay agtiisa waxa weeye waa risiqa iyo dheefta iyo waxa bini aadan uu ku faano oo dhan Ilaahay khasnadihiisay ku jiraan. Waxaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa khasnadaha iyagu ku jiraa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, kaydkayaga ayuu ku jiraa, mana soo dejino. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum, qadar la yaqaano, jaangooyo Ilaahay uu jaangooyey oo xisaab ku dhisan baa Ilaahay soo dejiya subxaanahu wa tacaala. Waxaa fasiraya xadiiska qaabka risiqa loo dalbayo, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Maxaa looga jeeda? Ilaahay ka boqo, qaabkaad irsaaqada u raadinaysaan hagaajiya. Waxaa looga jeedaa riwaayada Xaakim baa fasiraysa. Wuxuu yihi nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina axadakum lan yamuut, midkiin ma dhimanayo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa yabluqa huwa aakhiru risqin lah, ilaa uu gaadho risiqiisa meeshii ugu dambeysay, dheeftii ugu dambeysay ilaa uu dheefsado uu cuno ma dhimanayo. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fattaquu llaha waajmiluu fi dalab. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, qaabka aada risiqa u raadinaysaanna hagaajiya. Akhdi alxalaali wa tarki alxaraam. Alijmaal fi dalab waxa weeye waa xalaasha in la quuto, xaaraantana ruuxu uu ka tago ayaa la yidhaha. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu inoo tilmaamayaa ruuxu inuu xalaal miirad noqdo inay tahay mabaadida diinta ugu qiimaha badan. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Dabaraani fi Saqiir uu ku warinaya, Bazaar iyo keyrkoodna ay warinayaane saxiixa ah, wuxuu rasuulkeenu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuu nebigu yihi: fadlu lcilmi axabu ilaya min fadli alcibaada wa khayru diinikum alwarac. Cilmiga kiisa dheeraadka abaa agtayda waxaa looga kalgacayl badan yahay cibaadada mideeda dheeraadka ah. Cilmiga sunnaha ah ayaa waxaa agtayda looga kalgacayl badan yahay buu nebigu yidhi cibaadada mideeda sunnaha ah. Maxalushaahidka annagoo xadiiska aan uga jeedina waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi: wa khayru diinikum alwarac. Diintiina waxaa ugu khayr badan iyo mabaadida daacada iyo cibaadada waxaa ugu khayr badan ruuxu inuu xalaal miirto oo xalaasha ku dadaalo. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wakhayru diinikum alwarac. Diintiina waxaa ugu khayr badan ruuxu inuu xalaal miirto. Xooluhu way dhib badan yihiin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay nin kasta oo xoolo iyo hanti haysta laba su-aalood inay qiyaamada ay ku wajahnaan doonaan. Maxay yihiin labadaas su-aalood? Waa xaggee iyo xaggee. Xaggee xoolahan ka soo shaqaysay, xaggee ka keentay? Su-aasha labaadna waxa weeye, waa xaggee ku bixisay? Hadduu ruuxu xalaasha uu quudan waayo oo xaaraanta uu quuto, waxaa ka dhalanaysa natiijo uu ku mutaysto Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa uu ku mutaysto iyo cadhada Alle subxaana wa tacaala. Waxaa ka dhalanaya ducadiisa iyo baryadiisa iyo allabarigiisa inaan la ajiibin. Waxaa ka dhalanaysa sadaqadiisa inaan la aqbalin. Natiijada iyo midhaha ka dhalanaya. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sitratan min alxalaal. Idinka iyo xaaraanta dhexdeeda waxaad yeeshaan soohdin iyo seero xalaasha ah yeesha. Xaaraanta waxaad iska xejisaan, xalaasha iska xejiya, ayuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yihi nebigu: faman facala dalika faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Ruuxii sidaas sameeya wuxuu beri yeelay, wuxuu ilaashaday diintiisii iyo sharaftiisiiba wuu ilaashaday buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Natiijada ka dhalanaysaa waxa weeye ruuxa xaaraanta quudanaya iyo jidhka xaaraanta lagu naaxiyey, xaaraanta ku cayilay, wuxuu mutaysanayaa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala buu mutaysanaya. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan lagu barbaariyo, xaaraan ku naaxay, naar baa u awleysan buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal wuxuu yihi nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yadkhulu ljanna jasadun gudiya bilxaraam. Jidh xaaraan lagu barbaariyey jannada ma gelayo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fiiri marka dhibaatada ka imanaysa. Waxaa ka imanaya ruuxa baryadiisii inaan la aqbalin baa ka imanaysa. Maxaa yeelay in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay waa alle wanaagsan, waa alle sharaf badan, waa alle subxaana wa tacaala tilmaamo iyo awsaaf wanaagsan leh. Waxaan wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay, suma dakara rajul yamuddu yadayhi ila asamaa. Nin buu tilmaamay nebigu ama ruux labada gacmood samada u taaganaya, yaa rabbi, yaa rabbi ayuu leeyahay. Madcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lidalika, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa uu cunayaa waa xaaraan, waxa uu cabbayaa waa xaaraan, waxa uu lebisan yahay, xidhan yahay waa xaaraan, waxa lagu barbaariyey waa xaaraan. Sidee baa looga ajiibayaa, ayuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wax la yaab le maaha. Isweydii marka su-aasha, yani qof kastoo inaga inaga mida yani ku wajahani waxa weeye: waxaanaad kasbatay xaggee baad ka kasbatay? Xalaal ma yihiin? Jidinkaaga iyo dhuuntaada waxaad marisay, calooshaada geysay, xalaal ma yahay? Ilmahaaga iyo xaaskaaga waxaad siisay xalaal ma yahay? Wax berri ku anfacaya oo xoolahaaga waktiga aada ugu baahi badan tahay ku anfacaya ma yahay mise maaha? Marka ruuxu u dhinto waa waktiga aada xoolahaaga ugu baahi badan tahay in laguu bixiyo oo sadaqa jaariya lagaaga sameeyo, in laguu bixiyo oo wejiyada khayrka iyo wadooyinka wanaagsan lagugu bixiyo oo qabriga uu xoolahaagii kugu soo anfaco. Ka waran haddaad intaad xoolo uu ruuxii kasbaday, nasiib darro iyo ayaan darro ay ku dhacday, xoolihiisuna aanay xalaal ahayn, waktigii uu ugu baahida badnaa xoolihiisii yacni markaa loo quuri waayey, xoolo iyo hanti buu shaqaystay, kafantii iyo labadii go- ee cadcadaa waa looga soo goyn waayey. Waxaa la leeyahay xoolahan qaad baa laga shaqeeyay, maya kafanta yaan looga soo goyn. Maya xoolahan sigaar baa laga shaqeeyey, kafanta yaan looga soo goynin. Maya xoolahan khamri buu ka shaqeeyey, kafanta yaan looga soo goynin. Maya xoolahan ribuu ka shaqeeyey, kafanta yaan looga soo goynin. Ilaahay baan idinku dhaashay, maxaa qofkaas ruuxaasi xoolihii iyo kasabkii uu kasbaday muxuu taray? Waxba uma tarin. Xoolaan haystay, accountigii iyo bankigii u buuxay maxay u tareen? Waxba uma tarin. Tilmaanta marka loo baahan yahay waxa weeye ruuxa muslimkaa looga baahan yahay. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay adduunyadoo dhan oo ku dhaafta inay kaaga qiimo badan tahay wa cifatu madcamin, waa waxaad quudanayso oo aada dhowrto oo xalaasha aada quudato, xaaraantana iska ilaaliso. Ku talagal haddaad orodo oo farsamo oo dhan aada la timaado oo xoog iyo xeelad iyo maskax iyo takhdiid iyo talo intaba aada isu geyso, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala looxul maxfuudka kuugu qoray mana ka badinaysid kamana siyaadin kartid. Waa wax qoran. Maalintii uurka hooyada aada ku jirtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha.
Wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarsuquha waiyaakum, baa la leeyahy subxana wa tacaala. Haddii marka risqi uu yahay shay Ilaahay uu jaangooyey, looxul maxfuudkiisana uu kugu kitaabeeyey, waxa adiga lagaa rabo oo keliya ay tahay asbaabta iyo sababta inaad isku daydo. Sow lagama maarmaan maaha marka qaabka aada u dalbayso risiqa inaad hagaajiso? Ilmahaaga waxaad quudinayso iyo naftaada waxaad u cunayso iyo awlaadaada iyo ubadkaaga waxaad ku barbaarinayso, isweydii: ma xalaal baa mise waa xaaraan? Intaan berri lagu weydiin su-aashaas, adigu maanta isweydii intaad fursadda hayso. Adigu maanta yacni su-aashaa jawaabteeda ka gudub intaanay berrito hortaada iman. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Khulaasadu maxay noqonaysaa? Aan soo khulaaseeyo. Khulaasadu waxay noqonaysaa, qof walboo muslimow, xoolaha aada gacanta ku hayso isweydii: maxaa xalaala, maxaa se xaaraana? Oo intii xaaraana iska saar haddii xaaraani ku jirto. Haddii xoolo ummadeed ay ku soo galeen, xoolaha ummaddu u siman tahay, oo xilal iyo wadiifo aada ummadda u soo qabatay, xilkii iyo hoggaankii iyo talada ummadda aada wax ka qabatay, markaana xoolo ay kaaga soo baydheen, waxaad u baahan tahay maanta intaad adduunka joogto dadkii xoolaha lahaa inaad ka xalaal dalabto. Haddayba ummadda oo dhani ay xoolaha wada lahayd, bal ka war kii curyaanka ahaa iyo kii indhoolaha ahaa iyo haddii kii dhegahal ahaa iyo dadkii laxaadkooda iyo xubnahooda Ilaahay uu kala dhantaalay Alle subxaanahu wa tacaala ee adiga uu kugu eegayey, hadday kuwaa yihiin ka war. Waxaan u baahannahay marka ummaddeena muslimiinta ahi inay ku tarbiyowdo, tarbiyadaana ay qaadato. Ruuxa muslimka ahi waxa uu quudanayo inay xalaal noqdaan oo uu isweydiiyo ayaa loo baahan yahay, si aynu ugu guulaysano tilmaamaha ruuxa wanaagsan, qof walba oo mujtamaca ka mida iyo mujtamac wanaagsan oo nadiifa aynu u helno. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan dayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.